Telefishinada Dalsan iyo Somali Cable ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey warar lid ku ahaa qarannimada Somaliland oo ay ka baahiyeen telefishinadooda. Raaligelintani ay bixiyeen ayaa ka dambeysay qoraal ay wasaaradda warfaafinta Somaliland u dirtay telefishinada oo ay ku amraysay inay raaligelin buuxda ka bixiyaan wararkaasi. Qoraalka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo uu ku saxeexnay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa u dhignaa sidan: Mudanayaal, sida aad wada ogsoontihiin, ilaalinta, dhowrista iyo madax bannaanida qarannimada Somaliland waxay ka mid tahay waxyaabaha lama taabtaanka ah ee aan cidna laga yeelaynin inay ku gafto amaba waxyaabo lidku ah ay ka sheegto. Haddaba waxaa dhacday 26-kii Juun ee sannadka 2021-ka, iyadoo bulshada Somaliland guud ahaan ay u dabaala degayso xuska sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalintii ay xornimadeeda ka qaadatay maxmiyadii Ingiriiska, in telefishinka Dalsan uu ku mashquulsanaa baahinta iyo buunbuuninta warbixin ku saabsan xadhigga dhallinyaro lagu xidhay magaalada Boorama, kuwaas oo ku labisnaa calanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhacday 7-dii bishan toddobaad ee sannadka 2021-ka in telefishinka Somali Cable uu isna baahiyey waruu ciwaan uga dhigay "Madaxweynaha Awdal State iyo mas-uuliyiin kale ayaa nasiib darro ku tilmaamay ardaygii dhowaana lagu toogtay jaamacadda Camuud", iyadoo nuxurka warkaasi iyo shakhsiyaadka warka laga sameeyeyba ay ku hadlayeen arrimo badan oo lid ku ah qarannimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka ummadda walaalaha ah ee Somaliland, islamarkaana uu ka hor imanayo xeerka saxaafadda Somaliland ee 27/2004-tii, qodobkiisa 10aad, xubintiisa koowaad, iyo heshiiskii wasaaradda warfaafinta iyo telefishinada madaxa bannaan dhex maray ee dhigayay in warbaahinta dalku ay iska ilaaliyaan baahinta wax kasta oo lid ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas daraaddeed, maadaama wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay xukuumadda mas-uul uga tahay warbaahinta, waxaa laydin farayaa inaad arrintaasi raaligelin buuxda ka bixisaan kana siisaan shacab weynaha Somaliland ee aad midnimadooda iyo wadajirkooda ku gafteen, idinkoo sida ugu dhaqsaha badan uga baahinaya warbaahintiina. Waxaana laydin farayaa in haddii aad sida ugu dhaqsaha badan uga baahin weydaan warbaahintiina raaligelintaasi, in laydinka qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba telefishinada Somali Cable iyo Dalsan oo ka jawaabaya qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa waxay raaligelin buuxda ka bixiyeen wararka been abuurka ee ay ka baahiyeen dalka Somaliland, waxayna sheegeen inay ka daba tegi doonaan wararkaasi sifada ay ku baxeen, islamarkaana ay kula xisaabtami doonaan cid kasta oo lagu helo inay warkaasi baahisay. Waana kuwan iyagoo telefishinadooda ka baahinaya warka raaligelinta.
Qoraalkan ka soo baxay telefishinka Somali Cable uu ku saxiixan yahay agaasimaha telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan, ayaa waxa uu si buuxdo raaligelin uga bixinayaa muuqaal si khaldan TV-ga uga baxay 7-dii bishii toddobaad 2021-ka, kaasoo ciwaankiisu ahaa madaxweynaha maamulka Awdal State oo mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda Somaliland sheegtay inuu yahay. Waxaanu dabaalkan ka cadaynaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, inka TV ahaanan raali ka ahayn inaanu sii dayno ama buunbuunino wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Somaliland iyo deegaanadooda. Sidaa daraaddeed waxaanu raaligelin ka siinaynaa shacabka iyo xukuumadda Somaliland warkaas oo aan ka daba tegi doono dhankayga ciddii ka dambeysay deynta iyo sifaha uga baxay TV-ga.
Maamulka telefishinka Dalsan TV ee Somaliland waxa uu raaligelin buuxda ka bixinayaa war telefishinka ka baxay 26-kii Juun oo ku saabsanaa dhalinyaro reer Boorame ah oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay xidheen calanka Soomaaliya. Warkan oo si qaldan telefishinka uga baxay waxa uu TV-gu raaligelin ka siinaya xukuumadda Somaliland oo warkaasi dhibsatay, islamarkaana waxa uu telefishinku Somaliland u caddeynayaa in aanu marnaba TV-gu ka shaqaynin waxyaabo kala qaybinaya shacabka reer Somaliland. Maamul ahaan telefishinku waxa uu ka daba tegi doonaa warkaasi iyo sababtii uu TV-ga uga baahay.